Nimaa inta taga culamo ahaa aflagaado kaliya inuu dacayo meesha u tegay, oo weliba nin shiiq oo guddoomiyihiisa oo sheikhu cid raacsan ma jirto, cidba matalo, anaa dadka matalo oo leeyahay, waa nin ay isku dariiqan yihiin weliba oo asaga isleeyihiin. Marka
Kiisa waxa diiday, waxa naxay, waxa qayliyey, waxa ooyey Ibliis. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa maanta caraysane calaa nahji Ibliis, Ibliis waay, meel kale ka raadimaysa.
Suufiyada iyaguna kamid ah oo xagjir ah, waa kuwaad maqlaysay hadda mawlidka markuu jooga dadka aflagaadeynayo, dadka gaalaysiinayaba, oo culimmada salafiyiinta shaydaanku meelay kuwada jiraan dhahay hal qaanaday kuwada jiraan. Kuwaas xagjir waaye, annagu mana u jawaabayno, mana mudna in loo jawaabo, mana noo tirsan. Baambaydii iyo muusigii iyo turumbadii iyo waxyaabo badan oo aan shaqaba kulahaynba oo dheeraad ku ah maalintaas waxyaabahaas kooda luuliya iskale, kooda luuliya loo sameeyo.
Laakiin Sheekh Bashiir wuxuu sheegay in dhaqan gaal uu yahay in dhalasho loo dhigo nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, gaalana laga soo miinguuriyey. Marka
May, dhalashada horta sideedaba maya, dhalashada sideedaba waxaasoo dhan inuu ogaadaa la rabay. Abaarta daba dheer waxa keenay shuuciyadii oo la qaatay iyo hanti wadaagii faasidka ah iyo akhlaaq xumadii iyo culumalayntii iyo diin bedelidii dalkana burburisay. Dagaalkii 7-7 aan kula jabnay, ila dad diintiisa la darsan ma guulaysan kara.
Marka waa iska fogeynaysin idinka.
Ani shaqaba kuma lihin be. Marka wadaad wasiirka meel qaldanaa la gashay xoogo, markuu arkay jamaahiirtan uu siri oo u jadbooday.
Culummada xuska nebiga dhigayo fikirkaas taageersan in badan waxay idinku eedeynayaan inaadan arkin fisaad badan oo dalka ka jira, laakiin marka la yimaado bisha Mawliid oo la yidhaahdo nebiga ayaa la xusayaa oo xuska dhalashada nebiga la dhigaya, in badan inta microfona masaajidda intaa soo istaagtaan yaad radisaan. Marka maxaa la oran karaa midaas?
Wax dhibaato male.
Waay, adiga iyo Sheekh Bashiir waxaad sheegteen in sida culummada qaar ay nebiga u xusayaan inay bidco ay tahay in meel la isugu yimaado oo iyadoo ujeedadu ay tahay in nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee lagu xuso, inaysan taas cibaado ahayn. Maxaa ula jeedaan?
De waaba kuu sheegayba, waxaan kuu sheegay nabiga sal lla horta cibaado markii la yidhaahdo waxaa shardi ah inay tahay shay nabiga sal alla alay slam ka sugnaatay, saxaabadiisa ka sugnaatay, aimada islaam ka sugnaatay, oo ilaahay lagu caabuday. Ila inagu hadda cibaado bilaamayne, cibaadadan waa in nala kaga horreeya horta.
Waa garta.
Cibaado aan nala kaga horreyn oo hore aan ilaahay loogu caabudin horta cibaado naqamayso. Laakiin waxaa jira cibaadooyin jidaysnaay oo munaasabadan haddii la rabo in la sameeyo la samayn karo. Mathalan, mithaal aan soo qaadanaynaa, nabiga sal allahu alayh wasalam in lagu saliyo oo cibaado jidaysan.
Waa garta.
Nabiga sal allahu alayh wasalam in laga sheekeeyo taariikhiisa iyo injaazaadkiisa iyo khayrkiisa waa cibaado jidaysan. Haddii bishaan marka la yidhaahdo arrintaasaa muxaadarooyin laga dhigayaa oo mathalan axaadiistii nabiga ka sugnaatay iyo qowlkiisii in dhallinyarada la baro oo la xifdiyo oo loo furo dowraad oo la yidhaahdo yani ayadoo nabiga sal allahu alayh wasalam yani dhalashadiisii lagu maamuusaayo ayaa waxaa la rabaa in kitaabka Bukhaariga iyo Muslimka iyo Abu Daawud iyo Tirmidi mathalan iyo Nasaa'i iyo Ibn Maajah iyo Sunan Sita in la yidhaahdo iyo umahat Sunan Arbaca iyo saxiixeynka dhalinyaradu boqol boqol xadiis ka soo xifdiyaan.
Waa garta.
Jawaa-isaan lagu bixinaya bishaan maarata ayaana mawlidkan lala fiirsanaya. Haddii uu sidaas inta la yidhaahdo waxyaabo cibaado ahoo jidaysanoo asal ah, ila dalabulcilmigu waa asal, nabigoo lagu saliyo waa asal, nabiga siiradiisa laga sheekeeyo waa asal. Waxyaabo jidaysan haddii munaasabadan lagu beegaayo la gudbinayo, ya wax dhibaataa male.
Marka dadku waxay isweydiinaya maxaa keenay inaad bidca ku tilmaamto?
Waxyaabaha maya, Waxyaabaha marka horta in bidca la yidhaahdo oo gadaal bidca waxaa laga wadaa, mataqana Cabdiqaadir, waxaa la yidhahda shaygan nabiguna ma ogeyn, saxaabaduna ma ogeyn bidca la yidhahdo, intaasaa ku filan.
Waa garta.
Waa la isku wada raacsan yahay, kuwa dhigaya xataa waa ogyihiin.
Waa garta.
Kuwa dhigaya waxay leeyihin waa bidco, laakiin bidca xasana waaye. Saas ogow, nin ahaayo bidca ma ah ma jiro, laakiin kuwa dhigaya waxay leeyihin waa bidco, laakiin waa bidca xasana, macnaha waa shay gadaal ka yimid, laakiin waa wanaagsan yahay.
Waa garta.
Marka waxaan rabnaa annaga xataa haddii saas aan raacno in wanaaggaas lagu koobo oo laga daayo meelaha, yani maxaan ku irahdaa, shawaaricda iyo meelaha guryaha Ilaahay, sida ay culimmadii hore samayn jireen. Kuwa xataa culimmada qabta xataa waa bidca xasana, waa wanaagsan tahay la sameeyo.
Waa garta.
Waxay qabeen masaajidda inta la tago in nabiga laga sheekeeyo siiradiisi, in sunnadiisa dadka la baro, In dadka ku daysadaan la baro, hadyigiisa dadka in loo sheego, looga warramo.
Waa garta. Waa garta.
Haddii taas lagu xusaayo nabiga sal allahu alayh wasalam oo mawlidka taas looga faa'iidaysanayo, annaga waa soo dhaweynaya, aniga Sheekh Bashiir iyo keyrkay baa soo dhaweynaya.
Waa garta, laakiin Sheekh Bashiir wuxuu sheegay in dhaqan gaal uu yahay in dhalasho loo dhigo nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, gaalana laga soo miinguuriyey. Marka
May, dhalashada horta sideedaba may, dhalasho sideedaba, dhalasho in qof dhalasho lagu xuso, taariikhdan miilaadiga mataqaano gaalada hadda oo mushaaraadka lagu qaato, ya maxaa laga wadaa, Cabdiqaadir, mataqaano?
Waa garta.
Miilaadki waa dhalashada Nabi Ciise. Taariikhdan dhan waa gaalada, ya January, February, March, April, May, June, boqorro waay kuwaas, boqorro oo gaalada oo Romaanka ay u badan yihiin magacoodii. Laakiin taariikhdan mushaarka dadka hadday ku qaataan gaaladu ay leedahay, taarikhda gaalada la yihahdo, bilowgeeda intuu ka bilowda mataqaan? Waa dhalashada Nabi Ciise.
Waa garta.
Waa mawlidka Nabi Ciise waa.
Waa garta.
Mawlidkii Nabi Ciise taariikhdan gaaladu magacahooda ay kusoo qorteen laga dhigay.
Waaya, marka adi ma la qabtaa, Sheekh Bashiir?
Marka ikaadi, marka horta mawlidka in dhalasho la xuso horta gaalaa nooga horreysa, Christian nooga horreeyey.
Waa garta.
Annaga marka inaan horta waddadaas marno asal ahaanba maba ahanba, wasa saxa ma ahan.
Waa garta.
Laakiin mawlidka nabiga sala allahu alayhi wasalam aan dhahno bishaan uu nabigu ku dhashay ha laga sheekeeyo nabiga sal allahu alayhi wasalam, axaadiistiisi ha la xifdiyo, siiradiisa ha laga sheekeeyo, akhlaaqiyaadkiisa dadka ha la baro, dhaqamada faasidka hadda maanta jiro nabiga lagu khilaafsan yahay dadka looga digo. Wanaag haddii loo adeegsanayo aan xumaan haba yaraatee la taabanayn, oo aan baanbay la garaacin, oo aan dumarka iyo ragga aan la isku dhex darayn, oo aan maarata shawaaricda la yaacyaacayn, ee si aadaab leh oo khushuuc uu ka muuqdo, sida culimmadeen hore samayn jireen.
Waa gartay.
Masaajidda inta la tago laga sheekeynayo siirada nabiga sal allahu alayh wasalam, ya wax dhibaata ay leedahay.
Waay, su-aasheedu waxay tahay, adiga ma la qabtaa hadalka Sheekh Bashiir ee ah in dhalashada nebiga in la xuso inay tahay wax gaala laga soo minguuriyey?
Horta sideedaba haddaan kuu sheegay in nebi dhalashadiis laga dhigo taariikh, Nabi Ciise gaala Christian nooga horreeyey. Anna Christian nooga horreeyey, waa garata soo maaha? Marka Christian maadaama nooga horreeyey, sheikh wuxuu ka leeyahay war annaga Christianka aan khilaafno. Maxaa nabiga maalinta uu dhashay isagu ma xusin, hallay xusena ma dhihin. Waa sooma keliya. Soonku waa ka duwan yahay mogtaa. Aan khilaafno, saasuu sheikhu ka wadaa.
Waa garta.
Marka khasab ma ahan inay Kristanka acmaashooda ay muslimiinta mawlidka dhigaysa acmaashooda isku mid noqdaan, ilaa waa muslimiin gaali kale yihiin. Marka meesha nabiga horta sheikhu ka digaayo, Sheekh Bashiir, waa meel mudan in laga digo oo ah war dhalashadan ummadan Kristanka ku fasaado. Nabi Ciise waa Nabi Maxamed oo lamid yahay mogta sal allahu alayh wasalam. Nabi Maxamed aa fadli badan dabcan, laakin waa nabi Ilahi soo diray oo rasuul ah. Ceebuu leeyahay isagu male, laakiin gaaladii baa maalintuu dhashay ka dhigata taariikh.
Waa garta.
Markaasay ay muslimiintana san ka gelinayaan. Hadda waa aragtay, annagaba hadda mushaarka iidaa lagu siiya shaqaalaheena.
Marka wax walbo taas idinkana waxa sidaas u
Marka in laga fogaado, nabiguna wuxuu yidhi khaalif alyahuud, yahuud hala khilaafuu yidhi. Wixii yahuud ay samayso sidoodaba annaga waa islaamka in laga cararo waayo.
Waa gartay.
Marka annaga waxaan leenahay marka war nabiga sal allahu alayh wasalam haddii la xusaayo mawlidkiisa, wuxuu ku xusaa lagu xuso.
Waa gartay, laakiin
Nabigu wuxuu ku xusay inuu soomo.
Waa gartay.
Cabdiqaadir, wax soomaya maarata adiga? Adaan ku weydiina, maalintaas wax soomaya, hilib baa la cunaa maalintaas.
Waa gartay.
Nabigu muxuu maalintaas xoolo u qali waayey? Ilaa ninka iskhaysan ma jirin. Geelna waa u joogay tiro badane oo geel u dhoobnay moorada ugu buuxay.
Waa gartay.
Asagoo geel ma lahayn dabcan shaksiga, laakiin geel islaamkaa yiile. Haddii cibaadata geel islaamkaa lagu bixinaya mogtahay. Nabigu muxuu geel u qali waayey? Muxuu eri u qali waayey? Muxuu dadka raashin u sii waayey? Yaa ka sakhaysan nabiga sal allahu alayh wasalam? Maalintii dhalashadiisa ayaa asaga ka jecel, waa maalintiisii wuxuu ku maamuusay oo ku sharfay inuu soomo.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay nabiga sal allahu alayh wasalam maalintuu dhashay waa soomaye, aan soonno oo asaga aan ku daysano.
Waaya, culummada xuska nebiga dhigayo, fikirkaas taageersan, in badan waxay idinku eedeynayaan inaadan arkin fisaad badan oo dalka ka jira, laakiin marka la yimaado bisha mawliid oo la yidhaahdo nebiga ayaa la xusayaa oo xuska dhalashada nebiga la dhigaya, in badan inta microfona masaajidda inta soo istaagtaan yaad radisaan. Marka maxaa la oran karaa midaas?
Adaan su-aal kale kugu celinayaa. Bisha mawlid hal bil soo maaha? 11-ka bilood kale culamadu waxay ka hadlaan wax xunay ka hadlaan.
Adigaa ku weydiinayna.
Wax xun dadkii waxay ugu dugaan xumaanta aad sheegaysid. Ma 11-ka bilood ay aamusnaayeen sida mawlid kaliya mikrofonka qaataan aad leedahay adiga? Mugta waxaa la rabaa su-aasha inay mawduuc inkaadi, su-aasha inay mawduuc ahaataa la rabaa.
Laakiin inta badan
11-ka bilood oo kaleeto waxaa laga hadlaa qabyaaladda xumaanteeda, waxaa laga hadlaa fasaadka dalka jira, waxaa laga hadlaa dhiigga la daadinaayo, waxaa laga hadlaa khawaarijta dhiigga daadinaysa.
Waxaa laga hadlaa daraagiska laga hadlaa, waxaa laga hadlaa yani dhaqamo xun oo gaalada laga soo guuriyey. Maalin walba mawduuceeda laga hadlaa. Marka mawduuca markaas laga hadlaayo, waxyaabaha khaladka ku jira la baraarujinaya, noocu raba ha ahaado.
Waa garta, laakiin looma arka sida bisha mawlid inta badan ay culammadu intay masaajidda ay soo fadhiistaan si fagaara ay u hadlaan. Sidaas looma arka.
Munaasabada maalintaasa, munaasabadaas, munaasabada markaas la joogo, sida diinta markii laga hadlayo, munaasabada markaas la joogaa laga hadlaa. Asa hadday taageera mudantan la taageeraa, haddii qalad ku jiran dadka looga digaa.
Laakiin ma idiin muuqataa wax badan oo aad ka gaabiseen oo aadan arkin, laakiin marka bisha Mawlid la gaaro Aad soo baraarugtaan?
Hanaloo sheego. Hanaloo sheego, hanaloo sheego. Ha naloo sheego. Inta hadda aan sheegayna oo dhibaatada faraha badan oo dalka ka jirta o dhan aan ka hadlaa maalin kaste, waxaan ka gaabina haddii jirto ha naloo sheego. Bisha mawlidaan la soo aadine ka hora 11 bilood oo kalaa jirta hala sheego, waa ka hadlaynaa.
Hal, laba, saddex, maxaad ku dhihi kartaan oo in qaladaad idinkaga dhex muuqda in xuska nebiga la dhigo? Hal, laba, saddex.
Horta ko waxaa inaan nabiga sal alay waslam looga daysanayn, oon saxaabada looga daysanayn, oon taabiciinta looga daysanayn, oo Imaam Shaafici uusan dhigin, oo Abubakr Sidiiq uusan dhigin, oo Cumar bin Khadaab uusan dhigin, oo Cali bin Abi uusan dhigin. Yani intaasu mislada wax diinta kamid ay ka tageen. Adiga aan ku weydiiye, mislada shay diinta kamid ma ka tageen? Mustaxiil waa inay ka tagaan.
Waa garta.
Shay diinta kamida intaas kama tegin.
Waa garta.
Marka horta isaga ayagaa dhigi lahay, nooga hormari lahay.
Waaya.
Taas waa mid. Midda labaad, diinta waa itibaac. Diintan sideedaba dadkii naga horreeyay inaan ku raacno waxay sameeyaan keliya waa diintu.
Waa garta.
Wax adiga aad la imaan karto oo dhihi karto maya, wallaahi waa ka ilduufeene, anaa xoogo xilligan wax fahamsane, ama anaa ka dareen yani ka jacayl badan ama ka caadifo badan, anaa la imaanayo, ma jirto.
Waa garta.
Qofka jecel Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam, Abubakr Sidiiq dhulkan koonkiisa ma imaanin. Axadka jecel, axad Abubakar ka jecel, axad ka jecel Sayd Cumar radia allahu canhu, Cali ka jecel, Cusmaan ka jecel, Abu Cubayde ka jecel, Sacad ka jecel, Saciid ka jecel, maba jiraba soo marin koonkan.
Waa garta.
Umuna Caaisha ka jecel, ya Xafse ka jecel, Umu Salama, wax mawliid dhigay iyo walax isku soo qaaday aimada islaamka, Imaam Shaafici, Imaam Abi Xaniifa, Imaam Malik, Imaam Axmed, ya aimadii ka horeyso culimmadood ahay lagama hadlin. Marka annagu waxaan leenahay, war diinta inta Nabi Maxamed sal alla alay slam iyo taabiciinta iyo saxaabadii aan kasoo gaarnay, oo biri daliil kale oo aan leeyahay nabiga adaan kugu raacnay, su-aalaan ku weydiina: biri hadduu nabigu aakhira nagu qabsado yidhahdo mawlidka anaad ii dhigayseen, anigu ma dhigin, saxaabadeedu ma dhigin, mana u sheegin, dhigana ma dhihine, yaa idin fasra hadduu yidhahdo, waxaa looga jawaaba?
Waa garta.
Hadduu si su-aal weydiiye uu yidhahdo anigu maalinta la dhalay waa soomay, maxaad u soomi weyseen haddaa aniga raacaysiin? Ilaa anigu jidkaasaan idin furay, jidka maxaa u raaci weyseen? Maxaa lagu jawaabaa?
Laakiin dadkan waxay akrinayaan waa saliga nebiga, in meel bulsho isugu timaado, loo wacdiyo, diinta lagu baraarujiyo, saliga nebiga la akhriyo. Intaas maxaa dhibaataa ku jirto?
Maya, intaas hadda waaba ku sheegaba. Intaas haddii la rabo nabiga acmaashi asaga uu yani samaynayo, dacwadaa ugu weynaa wuxuu samaynayo, dadku diinta faraayey, dadku munkarka reebaayey, macruufku faraayey, axaadiistiisa taallo nuurka aheeday oo tirada badneed oo aqwaashiisa aheeday iyo afcaashiisii, siiradiisii, butuulaadkiisii, ghazawaadkiisii. Haddii inta culummadu isu timaado si edab leh oo masaajidda laisu qaybiyo, maalmahaas la leeyahay habeenadaas muxaadarooyin ha laga dhigo, arrintaas ha looga sheekeeyo dadka, dowraad ha laga qabto, axaadiisiis ha la xifdiyo, siiradiis ha laga hadlo, maalintiina ha la soomo oo soonkii ha lagu maamuuso, ilaa isugu waa soomay, habeenkiina hala muxaadareeyo, waa ogolnahayba.
Marka maxaa Waa gartay.
Annagaa uga horeynaynaba. Annagaa uga horeynayna, soo arki maysid, annagaa uga horeynayna.
Waay.
Aniga maalintii nabigu sal alla alay waslam oo soomay isniinta inaan sooma rabo, hadda maanta isniin mahayno, ya anuu isniinta nabiga asaan uga dirsana, waxaana ku xusayaa mawlidka nabiga sal allahu alay wasalam, ilaa isagaa yidhi maalinta isniinta waxaan u soomayaa inaan dhashay, soo maaha? Ya maanta hadda soo isniin maaha, waa maalintii mawlidka nabiga dhashay waay.
Laakiin idinkaa diidan in xuskaas la dhigo, waxay idinku eedeynayaan in saliga nebiga aad diidantihiin, in nebiga lagu saliyo, nebiga amaan.
Howl kale ma qabanaba, intaasaan qabanaaba annaga shaqadeena dhanba nabiga sal alla alay slam ugu saliyo.
Laakiin iyagu waxay sameynayaan markay isku soo baxayaan waa inay nebiga ku salinayaan, meel isugu imaanayaan. Waxa aanan ahayn intaas annagana ma aragna, iyaguna ma sheegayaan. Markay idinku tilmaamayaan inaad diidan tihiin in isu soo bax la dhigo oo nebiga lagu xusayona, saliga nebiga diidantihiina kow ugu ah waxyaabaha ay idin leeyihiin.
May, annagu su-aal kaliya aan weydiinayna. Maxfalkaas hadda aniga diris oo leeyahay waa u tegi karaa, wuxuu jira 300 mitir ka yar.
Waa garta.
Laakiin in meel maxfala inta la isugu yimaado oo dadka rag iyo dumar la isugu keeno iyo caruur lagu xuso, yaan uga daysanaa aniga? In su-aashaasaa igu taagan, jawaabaan wallahi ilaa hadda.
Wadaadada dhigana qof iga jawaabi kara ma jiro.
Ma isla adiga haddaa ku weydiino in meel dad isugu yimaadaan oo Alla lagu xasuusiyo, rasuulkiisa lagu xasuusiyo, maxaa dhiba ku godan? Waa isla su-aasha adigana weydiisa haddaa ku weydiino.
May, in mawliidkaas lagu beego maalin kasta hadda waa bannaan tahay, beriga in la dhigo, beri in la dhigo, sanadkan in la dhigo, beerta ummadda in la isugu tago, dadka lagu wacdiyo. Laakiin maalinta mawliidka, iyadoo maalintaas lagu xusaayo, in dadka la isugu yeero ee meel inta la isugu keeno loogu muxaadareeyo ee loo waxeeyo. Nabigu muxuu iyo saxaabadiisa taabiciintu ma ka ilduufeen? Ma ogeyn miya? Ma nabigaysa jecleen? Maxay u samayn waayeen? Yaan uga daysanaa aniga? Hada huwa su'aal. Yaan uga daysanaa? Dacwada waa furanta, dacwada maalin yaan lagu koobin. Haddii maalin kasta la dhihi lahay ama jimco walba la dhihi lahay beerta Daraawiishta la isugu yimaado ama beerta nabadda la isugu yimaado, dacwa lagu gudanayaa ya. Laakiin maalintaasaa la isugu tagaa maxfalka 12-ka bilood, maalin kalena la tegi maayo maalintaas. Marka in maalintaas lagu khasiso cibaadadaas daliil u baahan, daliilna looma hayo. Taas waaye wax laga cararaya, taas waaye ee in dadka in loo yimaado nabiga. Midda labaad, hadda waaba ka gudubtaba arrintaas. Hadda waxa waaye waxaa la keenay baambaydii iyo muusigii iyo turumbadii iyo waxyaabo badan oo aan shaqaba kulahaynba oo dheeraad ku ah maalintaas. Waxyaabahaas kooda luuliya iskale, kooda luuliya loo sameeyo. Maalin cibaada iyadu maahan mogtaha, waa maalin wadaniya la leeyahay.
Waaya.
Laakiin tan maalin cibaado waa leeyahay. Cibaadana waxay sideedaba haddii cibaado tahay, waxaa fiican in la geeyo masaajidda iyo meelo khaasa, loogana hadlo wax cibaado ah oo dacwo ah oo diin ah. Nabiga sal siiradiisa laga hadlo. Waagi hore cadaraa la akhri jiray, cadarka inta la akhri. Midda labaad, hadda waxaa la bilaababa mogtaha aflagaadooyin iyo cay in laga dira meeshaas. Waa arkaysa wadaada maalinta inta istaagaa wuxuu lahaa shayaadiinta, shaydaanku iyo maanta kuwa oo mawlidka aan imaanayn waa isku mid. Nin dhan oo culamo sheeganayo oo wadaad ahoo hebel la leeyahay, yani tacasubka iyo nacaybka yani dadka uu u qabo dadka muslimiinta iyo sida qaldan uu uga fikiraya inuu maalintan dadka cawaadiftooda uga faa'iidaysto, rag uu ciil u qaba inuu meeshaas risaalo uga diro ayuu marsiisanayaa.
Waa gar.
Fiiri, marka waxaaba laga dhigtaba meel oo yani dadka in lagu aflagaadeeyo ama lagu caayo, mawsim lala gaato, munaasabad lala gaato, dadka qaar ka dhigtayba oo dadka lagu kala geeyo. Nabiga sal allahu alay wasalam mawlidkiisa dadka in lagu mideeyaa la rabaa, dadku inay ku midoobaan, dowladnimada in lagu taageero, ummadda lagu mideeyo, laakiin in lagu kala geeyo. Nimaa inta taga culamo ahaa aflagaado kaliya inuu dacaayo meesha u tegay, oo weliba nin shiiqa oo guddoomiyihiisa oo sheikhu cid raacsan ma jirto, cidba matalo, anaa dadka matalo oo leeyahay, waa nin ay isku dariiqan yihiin weliba oo isaga isleeyihiin. Marka dhaqamada noocaas oo kaleeto ah in munaasabadii laga mawlidka lasoo dhex marsiisto ayaaba jariimo kale ah mogta.
Waa garta. Waaya, wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo munaasabadaasi ka qayb galayay waxa uu sheegay in dadka mawliidka diidan inta aysan Soomaaliya imaan dalka uu roobka di'i jiray, barwaaqo uu ahaa, waxaan hadda Soomaaliya heystana iyagoo aysan ugaga horin. Ma qabta aragtidaas?
Wasiirku waa waxaa horta nin saaxiibkay waaye, wasiir Fartaag, khayr Allah siiye. Waxaa taariikhda kaliya inuu gadaal u akhriyo ahayd.
Waa garta.
Waa warkaas, waa ka fakada warkaas, waana ka cudur daareeyey oo culummada waa la hadlay, waana ka cudur daareeyey. Laakiin asagaba isburinayaba. Abaarta dabadheer, wasiir, goormay dhacda haddii la dhihi lahay, jawaabtu waa ku cuslaa lahayd. Abaarta dabadheer 80 ka horay dhacday.
Waa garta.
Abaarta Soomaaliya qaxootiyadii o dhan laga soo raray tan iyo waqooyi iyo koonfur iyo galbeed iyo bari ee Sablaale iyo Kurtunwaarey iyo Cadale iyo lagu soo daadinayo oo dadka loo gargaarayo oo yacni dheeraatay, 80-ka waa ka horeysa.
Waa garta.
70-kii iyo kowdii, labadii ilaa 80, 75-tii, afartii iyo xilligaasay ahayd. Marka wasiirka horta isagaa isburinaya, taas mid waayo. Midda labaad, dowladdii madaxweynihii isaga maaragtay iyo weliba ay qaraabada ahaayeen oo Allo naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo madaxda ka ahay dalka, wuxuu waxa burburiyey jaraa'imta diinta ka galay ahayd ninkaas odaga ah uuna jooga isagu oo saraakiishiisa ka mid ahay. Waxay ahayd inuusan culummada aadine, usu culummadii la laayay tiirka inta la geeyey ya iyagoo qur'aankii dhaxalkii oo ninkii odagaha inkaray iyo ka qayliyo yidhi, "War Ilaahay kitaabkiisa lama bedeli karo." Markuu yidhi laa rubuca walaa thulutha walaa sudusa walaa jinni, markuu yidhi ka hadla ismartiibo, ay culimmadii masaajidda ka kaceen, asay yidhaheen rubuc iyo thumun iyo thuluth iyo maaragtay iyo sudus Ilaha qur'aankiisa ku sheegay, madaxweynuhu ma bedeli karo, Ilahay ha ka boqo. Intaas kaliya ayuu dhinteen nimankaas. Geedkaa la geeya lagu dilay. Waxaasoo dhan inuu ogaadaa la rabay. Abaarta daba dheer waxa keenay shuuciyadii oo la qaatay iyo hanti wadaagii faasidka ahaa iyo khalaaq xumadii iyo culumalayntii iyo diin bedelidii dalkana burburisay. Dagaalkii 77 aan kula jabnay, ila dad diintiisa la darsan ma guulaysan kara.
Marka waa iska fogeynaysin idinka.
Ani shaqaba kuma lihin be.
Marka wadaad wasiirka meel qaldanee la gashay xoogo, markuu arkay jamaahiirtan uu siri oo u jadbooday.
Waa gartay.
Marka waana nin saaxiibkeena, ku tarax tegi mayna, laakiin waxaan rajeynayna inuusan dib dambe maarata qaladkaas oo kale ugu dhicin.
Waa garta, waa yahay. Khilaafaadka culammadu u dhexeeyo maaha wax yar oo aad ayay u baaxad weyihiin. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray muxaadarooyin kala duwan, maalmihii aan dhihina xitaa bilihii lasoo dhaafay waxaa jiray muxaadarooyin kala duwan oo culammadu qaar ay isku radinayeen. Marka waxaa rabaa inaan ku weydiino, waa maxay waxa sida gaarkaa kaga dhexeeya kooxaha Al-Ictisaam iyo Salfiya Jadiida? Goormeesu soo bilowda khilaafaadkooda khilaafaadka dhexdooda? Waxaan aragnay bilihii lasoo dhaafay in muxaadarooyin kala duwan ay culammadooda isku radinayeen.
Aad waa mahadsantahay. Intaan intaas kaga jawaabin, waxaan rabaa jabtarka hore inaan wax yar kusoo xiro.
Waaya.
Horta culummada guud ahaan waxay leedahay laba daraf iyo wasat, meel dhexe. Annagu mawlidka hadda aan aad uga hadalnay, mawlidka iyo arrimo badan oo kaleeto, raggan walaalaheen oo dariiqooyinka waxyaaba isku aragtay aanan ka ahaynaa jiro, laakiin waxaan isku aragti ka nahay ka badan.
Waa garta.
Waxaana haddana waxaan leenahay golo weyn oo na mideeya, waxaana guddoomiye noogu ah Sheekh Aadan Macalin Sugow, Sheekh Aadan Suufiyare, oo nin weyn oo dariiqo ah oo weliba ragga ugu sarreeya ka mid ah, ragga ugu aqoonta lagu tuhmana ka mid ah, mawlaacyada waaweyn oo dhanna ku xiran yihiin. Ninkaas yani akhlaaqdu waa cajiib. Waxaana ku xigeen u ah Sheekh Bashiir.
Waa garta.
Ayagoo dariiqo iyo kala jooga, salafiye oo mid zaciim u yahay, midna oo dariiqada qaadiriyada uu zaciim u yahay, ay haddana guddoomiye ku-xigeen usu yihiin. Way wada shaqeeyaan.
Waa garta.
Culummadu waa midaysan tahay intooda muctadilka ah oo aaminsan in laysla socdo, waxa laysku waafaqsan yahana laga tacaawuno, waxyaabaha isku aragtida aan laga ahayna yacni xiwaarku uu ka socdo, hoosna loo xaliyo.
Waa soo jeedinaysaa.
Aragtidana waa laysku khilaafsanaan karaa, waa dabiici.
Waa garta.
Horta yani sidaasaa horta culummadu isla socotaaye, inay culummadii ay mawliidka iyo arrimo lamida ay isku aragtay inaysan ka ahayn, macnaheedu ay tahay inay culummadii kala maqan yihiinoo ay daraf kala jiraan horta ma ahan. Taas horta taasaan kugu soo gebagabayna.
Waa garta. Waaya.